Faarax hadduu afurka sambuus la soo dhigi waayo, maba qanacsanaba, gafuurku taagayaa. Anoo kalea ka dhargaya Faarax, anoo kalea kelyuhu markay halkaa kala tagaan oo uu jijimicsado buu dhahayaa. Waa artay dee Faarax Soomaali marka uu afurka ay xaliimooyinkeenna khayrka qaba ee fariidiinta uu ka dibiro, markaaba xataa guriga kuma sugnaanaysa, xanjo iyo waxbaa raadsanaysaa iyo jimicsi iyo salaadii baan aadi, carruurta buuqeedu ka carayaa. Maasha Allah. Markaaba wuxuu leeyahay salaaddii baan aadaya, ceshihii baan aadaya. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lilislaam. Alxamdu lilah. Daawadayaal, waxaan kaga hadlaynaa muuqaalkan 10-ka daqiiqo ee soo socota, waxaan kaga hadlaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama xaliimooyinka Soomaaliyeed, yacni kaalinta ay ka qaataan bisha Ramadaan, roolka xaliimooyinka Soomaaliyeed ay bisha Ramadaan ku leeyihiin. Faarax Luga Baasto ama faaraxyada Soomaaliyeed waxay nagu wereeriyeen, yacni ha laga raalli ahda wacdigayda, qaab habfaneeda ayaan rabaa inaan dadka u wacdiyo oo aan laga cajisaynin. Sidaa daraaddeed ayaan u isticmaalayaa naanaysyada beryahan ee labada jinsi ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ay isku isticmaalaan, sida Faarax iyo Xaliimo ayaa la isku isticmaalaa. Marka yacni doorka Faaraxu uu ku leeyahay bisha Ramadaan qoyska uu kaga leeyahay iyo doorka Xaliimada Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed bisha Ramadaan ay qoyska kaga leedahay ayaan rabaa inaan isdultaago, Muuqaalka noolay gareeya, commentigana waxaad kusoo qortaan "Xaliimo Soomaali is not easy" kusoo qor. Haddii aad rag tahayna waxaad kusoo qortaa "Faarax Soomaali is not easy" kusoo qor. Xaliimooyinka iyo faaraxyada muuqaalkan aan kaga hadlayo waa kuwa waalidka a wey ee ubadka dhalay wey. Kaalinta ay ku leeyihiin bisha Ramadaan ayaan rabaa inaan isku dultaago. Horta bisha Ramadaan waa bil khayr badan. Labada jinsi, ragga Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba, kaalin muhiima ayay ka qaataan bisha Ramadaan. Laakiin dhibaatada ugu badan bisha Ramadaan hooyada Soomaaliyeed bay ku dhacdaa, hooyada Soomaaliyeed ayay ku dhacdaa, halka Faaraxa Soomaaliyeed markii duhur uu tukada ilaa casar uu masaajidka iska dhex hurdo ama 2 jus ama 3 jus oo qur-aana uu akhrisanayo oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Hooyada Soomaaliyeed dhibaatada ay ka marto hawsha guriga ayaan rabaa inaan isku dultaago. Gabdhaheenna Soomaaliyeed ee qaaliga ahna waxaan doonayaa maanta inaan cumaamadda huwiyo ayaan rabaa, hadduu Alla idmo, inaan cumaamadda huwiyo ayaan rabaa, inaan huwiyo ayaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan duldhigo sababta Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi "Ummuka, ummuka, ummuka" saddex jeer. Sababta uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yidhi markaad saddex jeer ixsaan u samayso ayuu aabbuhu kaalinta afaraad soo gelayaa ayaan rabaa inaan isdultaago. Sababtaana inaan sheegaan rabaa oo ay ugu wacan tahay dhibaatada ugu badan ee hooyooyinka Soomaaliyeed guriga ay ka maraan. Daawadayaal, bishii Ramadaan baa bilatay. Maalinkii labaad ayay dadku qaar sooman yihiin, qaarna maalinkii labaad, maalinkii koowaad bay sooman yihiin. Bisha Ramadaan markii ay bilato, dhibaatada ugu badan ee guriga, hawsha ugu badan ee guriga waxaa qabta gabdhahaa qabta. Kow, subaxi baan kasoo bilaabaynaa. Hooyada Soomaaliyeed, aabbaha marka intuu habeenkii suxuurta 10 saac, marka intuu suxuurta ay xaaskiisa u kariso, intuu isku feereeyo masaajidka markuu aabbuhu aadayo ee uu salaada subax iyo khayrka uu xaadirayo, hooyada Soomaaliyeed markaaba yacni iyadu waxay bilaabaysaa inay quraacdii carruurta diyaariso. Ilaan carruur aan qaan gaadhin oo yaryar oo aan soon gaadhin oo dugsi u kalahaya oo iskool u kalahaya ayaa jooga. Carruurtaasi dee soor lagu suxuurtay soor ma cuni karaan. Hooyada iyadoo suxuurtii 9 saaca habeennimo u kacday, yacni Xaliimada, Xaliimo iyadoo suxuurtii u kacday 9 saacoo habeennimo ayay, Faarax u dhegeyso, 9 saacoo habeennimo iyadoo suxuurtii u kacday oo wadaadkeedii ninkeedii siisay, ilaan waa Xaliimo raalliye eh, ninkeedii siisay. Kuwa jiifa aniga kama hadlayo, kuwa nool baan ka hadlayaa ee kartida leh Ee fariidyada ah ayaan ka hadlaya. Xaliimadii iyadoo kacday oo 9 saaco habeennimo soor karisay oo wadaadkeedii soor kulul hoosta ka gelisay ninkeedii, ayay haddana waxay u kacaysaa meesh markii salaada subax lasoo tukado, waxay u kacaysaa carruurtii inay canjeeradii u dubto. Waa carruurtii dugsiga aadaysay, waa carruurtii iskoolka aadaysay. Ogow, iyadu markaa way suxuuratay, suxuurtii iyadaa diyaarisay, way suxuuratay, suxuurtii way karisay, salaadii Ilaahay bay tukatay, Qur-aan jus haafkii akhrisatay. Ilaan waa hooyo, way daalan tahay. Raggu ilaan waxa uu 5 jus, 3 jus, 2 jus maalinkii u akhrinayo, raggu kanshay hayaan, jaanis bay hayaan ay ku akhriyaan, jaanis ayay hayaan ay ku akhriyaan. Laakiin gabdhaheenna qaaliga ah jaanis ay intaasoo jusoo qur-aana ku akhriyaan ma hayaane, hawshii guriga ayay hayaan, hawshii guriga ayay hayaan. Marka gabadhii way kacday, salaadii subax bay tukatay, jus ama maqro ama jus haafkii waxay akhrin karto ayay akhrisay, qureecdii bay carruurtii u dubtay, iskoolkiibay u dirtay, ama dugsigii iyo iskoolkii midkay aadi lahaayeen ayay u dirtay. Markay u dirto way yaro seexatay, xaafaday timid, way yaro seexatay. Seexad ma jiro. Waxaa laga yaabaaba inay tahay gabadh irmaan oo ilmo nuujinaysa oo umula ama ilmaheedu yacni irmaan oo ilmo yar haysato, sanad ka yar inay tahay baa laga yaabaa hooyadaas. Seexad fiican sida aabbaha bahal fiican geerka intay ku tuurato khaakh ma khuurinayse. Seexad kolba ilmuhu uu toosinayo, ilma ilan si fiican u seexdo, soon aan waxba ka ogeyn oo hooyadii inay xalay suxuur ku dhafartay aan ogeyn ayaa gollanka uga jira oo bogga uga jira, ayaa bogga uga jira. Hooyadii marka waxay samaynaysaa, muuqaalka hadduu dheeraada hala dhegeysto, waa muuqaal macaan. TikTok baad u barateene, TikTok iska daaya, Ramadaan baa lagu jiraay. Hooyadii marka waxay samaynaysaa, hurdo fiican ma seexanaysa. Carruurtii markay iskoolka ama dugsigu u dirto, 4 saacba yacni way toosaysaa, hawshii afurkaa bilaabanaysa. Hawshii Faarax Luga Baasto oo jira dukaan jira ama bacale jira ama cisbitaal ka shaqaynaya, waa aabbihii baan ka wadaa, ama cisbitaal jira ama dalawara oo gaari wareejinaya ayay hawshiisa bilaabaysaa. Afurkiisii bay kasii fikiraysaa. 4 saac markii la gaadho waxay qaadanaysaa alaabtii lagu soo adeegi jiray. Salad bay qaadanaysaa ama dembiil. Dembiil dadka gobollada garanaya, dadka dibadaha jooga ama Nairobi jooga hawshaa waa ka dhacsan yihiin, qurbaha jooga dembiil bay qaadanaysaa ama salad. Markaaba waxaa la soo adeegayaa hilibkii, caanihii, qudaartii, wixii bay soo adeegaysaa. Wixii ilaa afurka, ilaa cashada, ilaa suxuurta la karin lahaa ayay hooyadii soo adeegaysaa, Xaliimadii ayay soo adeegaysaa, wixii bay guriga keenaysaa. Markaaba waxay bilaabaysaa hawshii sambuuska. Ilaa Faarax Luga Baasta sambuus baa laga raacay. Faarax hadduu afurka sambuus la soo dhigi waayo maba qanacsanaba, gafuurku taagayaa. Waxaa la ii sheegaya Faaraxyo hadday sambuus ka waayaan gogasha sijaayadda lagu dul afurayo gafuurka taagayaa la ii sheegay. War sambuus oo kii gaaska laga qaadaya maaha. Hooyadii markaaba waxay bilaabaysaa sambuuskii burkiisii inay qooshto, inay fooleeyo mayaa la mise fooneeye, fooleeyihii in ay fidiso, in ay jarjarto, inay hilibka soo shiido. Gabdhaha qaar gobollada jooga mashiinta hilibka lagu shiita qaar aan haysanin baa jira oo dariskood ka soo shiidanaya. Xaaladda waan ognay Soomaaliyey, intiina qurbaha joogta ama Nairobi ku nool ama caasimadaha joogta ha u malaynina gobol baad ka wada timaadeen. Xaafadaha kala badh gobollada ku nool, gobol ay noqdaanba, ama Jabuuti ha ahaado ama Kililka Shanaad ha ahaado ama gobolka Waqooyi Bari ha ahaado, meeluu yahay, ama Soomaaliyada weyne jamhuuriyaddii ha ahaato, dadka hooyooyinka gobollada ku nool kala badh qoysaska qaar birta lagu shiido hilibka sambuuska ma haystaan. Xaqiiq. Markiibay bilaabaysaa hawshii Ilaahay, Ilaahay khayr ha siiye, inay sambuuskii shiido, foleeyihii fidiso, hilibkii ay sambuuska ku gurto. Saasaa loogu guraa, waa arteen, saasaa loogu guraa ayay bilaabaysaa hooyadii. Maasha Allah ayay bilaabaysaa. Marka yacni afurkiibay diyaar. Qoraxdaad aragtay, gobolladaan ka hadlayna annagu, Nairobi iyo qurbaha, yacni iyaguna dhibkaa way la qabaan, laakiin Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey kulayl ma jiro. Hadduu kulayl jirana guryo mukayfiya leh oo waaweyn bay ku jiraan oo AC ku wada xidhan yahay bay ku jiraan.
Ama cimiladooda iska qabo, qurba iyo Nairobi waxaa dhahdaba. Marka sambuuskii bay samaynaysaa, burkiibay samaynaysaa, ilaan sambuus keligii lama cuno bur. Qaxwadiibay diyaarinaysaa, shaahii bay diyaarinaysaa. Haddana yacni sambuuskii waxaa markii la diyaariyo cashadii, yacni sambuuskii, ilaan waa sambuuska waa appetite dadka. Markay sambuuska iyo burka iyo mandhaasiga, reer Kenya mandhaasi bay dhahaan, reer Soomaaliyana bur bay dhahaan. Sambuuska iyo burka ama mandhaasiga wax markii la isku dabaco laga dhergo, waxaa la aadaa masaajidkaa la aadaya, cishaa lasoo tukanaya, taraawiix baa lagu xidhiidhinaya, khayraadkii oo dhan baa lasoo samaynaya. Khayrkaa markii lasoo sameeyo, yacni cashadii loo soo laaban lahaabay hooyo samaynaysaa. Haddana Xaliimana kaftan baan u leeyahay, Faaraxna kaftan baan u leeyahay, dhibaataha u arkina, hana i dhibsanina. Yacni waan idinku koolkoolinaya, koolkoolin baan saa u leeyahay. Marka cashadiibay sambuuskii iyo burkii markii hooyadii diyaariso, cashadiibay ku daba qabanaysaa. Cashadiibaa diyaarsan, cashadii bay diyaarinaysaa. Waxaasoo dhan yacni waxaa ku baxaya saliidda urkeedii baa ku baxay, sambuuska iyo basasha shiirkeeda baa ku baxay, urkeedii baa ku baxay. Yacni waxaasoo raashinoo la diyaarinaya waxaa feedhaha iska saaraya oo si kal iyo laaba uga geegaya Faarax Soomaali, Faarax Luga Baasto ayaa ka geegaya oo ka dibiray. Keliyaha halkaa kala tegay sidii muxuu ahaayey mafahant? Maasha Allah, maasha Allah. Hadal kaftan inaan raaciyaan damcaye, waan soomanaa. Muuqaalkan markaan dubayay waan soomanaa. Keliyihiibaa halkaa kala tegay. Hooyada laakiin Xaliimada waxaasoo dhiba diyaarisay ee 4 saac oo maalinimo ama 3 saaco, waan ognahay dee soonka gabdhaha hawsha waxay bilaabaan 3 saac, 4 saac bay bilaabaan. Intaa soo waday ee 3 saac hawsha ka soo bilowday, ee afur iyo casho diyaarisay, ee suxuur ku xujinaysa, ee carruurti seexinaysa, ee nidaamkaa kala wada, ee laga yaabo taraawiix inay daal iyo rafaad la aadi weydo, ilaan intaa gambar bay ku fadhidaa. Adhaxdiibaa kar kalaa, adhaxdiibaa raf kalaa. Maxooggi reer koonfureedka ama gobolka Waqooyi Bari maxoog baa laga dhahaa. Maxooggi, maxooggaa kala go-an oo kaf kala ah. Ayadoo marka waxaa la taraawiix jaanis uma haysaba, ama kuwii yaryaraa oon taraawiix aadi karin oo laga yaabaya hadday taraawiixda aadaan inay habaabaan ama baabuurtu marto, ayay guriga ku haynaysaa. Taraawiix uma taallo iyo cibaadada iyo khayrka wixii saa. Marka iyadu kama dhergi karto. Faarax baa isku dabacaya. Faarax markuu ka dhergo oo keliya anoo kalea ka dhergaya, Faarax anoo kalea, keliyuhu markay halkaa kala tagaan oo uu jijimicsado buu dhahaya. Waa artay dee Faarax Soomaali marka uu afurka ay xaliimooyinkeenna khayrka qaba ee fariidiinta uu ka dibiro, markaaba xataa guriga kuma sugnaanaysa. Xanjo iyo waxbaa raadsanaysaa iyo jimicsi iyo salaadii baan aadi, carruurta buuqeedu ka carayaa. Maasha Allah. Markaaba wuxuu leeyahay salaadii baan aadaya, cishihii baan aadaya. Cishaha intaan la gaadhin meelaha la yidhi xanjaa la cunaya, asxaab meelaha 2 iyo 4 baa loo yisay cishaha. Calaa kulli xaal Faarax kuma dheeraanaya, anigaa Faaraxe. Cishihii baa la gelaya, khayrkiibuu halkaa Faarax ka bilaabaya. Cishihii buu tukanayaa, taraawiix oo 12 ragcadood, 11 ragcadooda ayuu ku xijinayaa. Halkaasuu isaga laftiisa waxaa weeye cagabarar aan caadi ahayn buu ka qaadaya. 11 ragcadood oo jus iyo badh ama 2 jus ama jus lagu tukanayo, masaajidka ugu yar jus baa lagu tukadaaye, ayuu halkaa ka bilaabaya. Marka yacni dhibaatada ugu badan Faarax kuma dhacda xilliga soonka. Khayrka ugu badan waxaa guranaya xaliimooyinka. Dhibaatada ugu badan ee kaalinta qoyska waxaa qaata hoyooyinka Soomaaliyeed baa qaata, hoyooyinka Soomaaliya ayaa qaata. Marka waana sababta suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi "Ummuka ummuka". Horta ummuka ummuka maxaa laga wadaa? Daawade, ma fahansantaha? Rag iyo dumar waxaa tahayba hooyada saddex jeer bay xaq leedahay. Maxaa laga wadaa? Tusaale yar baan ku siinayaa. Xaafadaad joogtaa, aabbahaa iyo hooyadaabaa kula jooga, aabbaha iyo hooyadaabaa kula jooga. Aabbahaabaa wuxuu ku yidhi tusaale, "Aabbow, gambar iisoo qabo, aabbow, gambar iisoo qabo." Markuu ku yidhi, hooyadaa oo ka soo horjeeday oo isagaa ag fadhiday ama ag taagnayd, ilaan golaha daaradday wada joogaani, Ayaa waxay ku tiri, "Hooyoy, dukaankaa wax iga soo qaad." Aabbahaa horreeyey oo dalabka aabbaha horreeyey, hooyadaa, hooyadii dalabkeeda uu dambeeyey ayaa dukaanka wax uga soo qabanaysa. Dukaankii markaasaa uga soo qabato, dalabkii aabbaha, codsiga aabbaha oo taagan oo weli gabar u baahan oo taagan, ayay hooyada haddana waxay ku tiri, "Waxaad guriga iga soo qabataa salli aan ku tukado." Hooyadaad haddana usoo qabanaysaa. Haddana waxay ku tiri, "Abriiqii weysada iisoo qabo." Haddana hooyadaad usoo qabanaysaa. Yacni hooyadaa iyo aabbaha saddexda dalab ama saddexda adeeg ee hooyadaa markaad samayso kadib, marka afraad baad aabbaha gambarhkii usoo qabanaysaa. Umuka, umuka saasaa laga wadaa. Horta saa u faham. Tusaale ka weyn haddaan ku siiyo, qurbahaad jirtaa, reerkaad soo biishaa. Tusaale ahaan, hooyadaa iyo aabbaha way isfureen, way kala tageen. Hooyadaaba waxay ku tiri, "Hooyoy, lacag $500 ii soo dir." Tusaale ahaan, aabbahaba wuxuu ku yidhi, "Lacag $500 ii soo dir." Aabbaha codsiga aabbahaa horreeyey. Hooyadaaba ku soo wacday iyadoon aabbaha ogeyn, waxay ku tiri, "Hooya, $500 ii soo dir." Codsiga aabbaha waad joojinaysaa, pending baad gelinaysaa, hooyadaabaad $500 u diraysaa. Haddana way kugu soo celisay, "Hooyoy, 500 ii soo dir." Codsiga aabbahu taagan, aabbaha uma diray shantiisii boqol, baakinka pending baad gelinaysaa, hooyadaad u diraysaa. Haddana waxay ku tiri, "Hooye, lacag intaas ii soo dir," $1000, iyadaad u diraysaa. Marka afraad baad aabbaha lacag u diraysaa. Shantii boqol ee dollar ee uu aabbaha kaa hor codsaday, markaad saddex jeer hooyada oo codsigeeda uu ka dambeeyey saddexdeedii codsiba markaad u fuliso, markaa kadib marka afraad baad aabbaha shantii boqol ee dollar u diraysaa. Saasaa laga wadaa, sida ayaa laga wadaa. Waana sababta uu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, "Aljannatu taxti qadami ummi," buu yidhi. Yacni jannadu waxay ku jirtaa gumadaha ama cagaha hooyooyinka hoostood ayaan idiin geliyay ama ay taallaa buu yidhi jannada ee ka raadsada, ee ka raadsada. Waana sababta Ilaahay yacni ugu Ilaahay xaqiisa muxuu ku xidhay? Ilahay xaqiisa muxuu, mawduuc kalaan kaga hadli doonaa, birul waalideyn. Ilaahay xaqiisa waa maxay horta? Maa xaqullaahi cala alcibaad? Inaad taqaanaa wanaagsan. Ilaahay xaqa uu ku leeyahay cibaad addoommadu maxay tahay? Waxaa sheegtay Suuratu Daariyaat baa sheegtay, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Yacni jinni iyo insi mukallafaynka inay caabudaan waxaan ahayn uma abuurin. Diinta inaad taqaanaa fiican. Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay waa sababtii uu ku abuuray. Sababtii uu ku abuuray waa licubuudiya, inaad caabuddo, cibaaduu kuu abuuray Ilaahay. Marka xaqiisa muxuu raaciyey? Muxuu raaciyey? "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana." Xaqiisa markuu ka hadlay oo ah Ilaahay wuxuu yani idinku xukumay inaad isaga caabudaan, waxaa la raaciyay labada waalid oo aad ixsaan u samayso. "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana." Marka ixsaanka labada waalid Ilaahay xaqiisaa la raaciyey. Xaqa Ilaahay markuu xaqiisa ka hadlay, xaqa labada waalid buu daba dhigay. Xaqa labada waalid ayuu daba dhigay. Marka saa u ogaada. Yacni marka hooyada ama Xalimada aan ka soo sheekaynay, sababta Ilaahay uu cagaheeda hoosteeda ama gumadaheeda hoosteeda uu jannadeenna u geliyey waa dhibaatada ay soo marayso. Kaalinta ay bisha Ramadaan ka qaadanayso waa kaalin, yacni bisha Ramadaan hawsheedaa sii badata mooyaane, ilaa maalinka hooyadu ay reer noqoto ama ilaa maalinka ay yar tahay, ninka ragga ah way ka dhib badan tahay. Waana sababta Ilaahay yacni uu u yidhi cagahooda hoostooda jannada ka raadsada. Waana sababta Ilaahay uu saddex xaq uu u siiyey, saddex xuquuq oo yacni ay saddex jeer ay uga horreynaysa aabbaha. Waa dhibaatada aan ka soo sheekeeyey iyo boqolaal kale oo aan ka sheekayn doono oo hooyadu ay dhibaatada adduunka ka marto, halganka adduunka ay xaliimooyinku ka maraan. Waa saad jeceshihiin, ilaan dadkiibaa waxay noqdeen dad kaftan bay noqdeen. Waana midda keentay inaan isticmaalo erayada xaliimooyin, inaan isticmaalo iyo faaraxyaal. Marka daawadayaal, bisha Ramadaan inta lagu jiro wixii khayra ayaan Kabtanka TV kusoo gudbinayaa. Haddaad idaawataan oo subscribe-ta aad isiisaan, waxyaabihii hore Ee aan faa'iidada lahayn, faa'iidada aakhira aan ku jirin, inaan iska daayo ayay u badan tahay. Ee like-ta iyo commentiga iyo share-ta ku badiya. Wasalaamu calaykum.